Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeniga Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dalka Kenya. Muddooyinkii u dambeeyay dalka Kenya waxaa ka jiray khilaaf dhanka qaybsiga dhaqaalaha ah. Arrintanna waxa ay ku salaysan tahay iyada oo deegaanada qaar dhaqaalaha la siin jiray aada hoos loogu dhigi doono. Haddaba muran ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa golaha sanadka iyo baarlamaanka dalka Kenya oo ku saabsanaa in aan khayraadka iyo qaybsiga dhaqaalaha deegaanada qaarna loo badinin, kuwana aan loo yaraynin. Deegaanada uu sida aadka u saameynayo waxaa ka mid ahaa gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ee Soomaalida. Haddaba Dubbad Cali Caamey oo ka mid ahaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo weliba waxgaradka ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaan waraysi arrintaasi kala yeelanaynaa, wuxuuna sharaxaad naga siin doonaa, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, arrintan waxa ay salka ku haysa iyo weliba Soomaalida saameynta ay ku yeelanayso. Muse Dubbad, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxay noo tahay farxad, waana kaaga mahad celina waktiga aadna siisay. Soo dhawow. Arrintan khilaafka ee qaybsiga dhaqaalaha maxay salka ku haysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta waxaan rabaa inaan gadaal ku yar celiyo. Waddankan Kenya la dhaho 63-kii ayuu xornimo Ingiriiska qaatay. 64-kii wuu noqday jamhuuriyad madax bannaan. Markii Ingiriiska xornimada laga qaadanayay, dastuur baa jiray lagu heshiiyey. Dastuurkaas waddanka doorashaa lagu galay. Waddanka wuxuu lahaa laba dowladood, dowlad sare iyo dowlad hoose oo regional government la dhaho, dowlad goboleed.
Dowlad goboleed.
Toddobada sideed gobol baa yaa waddanka loo hagaajiyey markii dowladnimada Ingiriiska laga qaadanayo. Gobolada dowlad goboleedkaas waxay lahaayeen wax la dhaho regional president.
Madaxweyne maamul goboleed.
Iyo regional assembly.
Baarlamaan goboleed.
Baarlamaankii gobolka. Markii sidaa ay ahayd, waxaa la rabay khayraadka waddanka in la qaybsado oo qabaa'ilyaha yaryar xaqooda la ilaaliyo.
Si fiican.
Markii muddo la joogo 64-tii, 65-tii ayaa waddankii waxaa la baabi'iyey dowlad goboleedyadii. Xisbi macaaridkii markaa waxaa jiray laba xisbi, saddex xisbi: KADU iyo KANU iyo xisbi yaroo APP la dhaho. APP qabiilka lama haynin, Akamba People's Party baa la dhahay.
Waa qowmiyadda Kaambada.
Waa qowmiyadda Kaambada. Labada xisbiye kale labada dadweynaha Kenya baa u kala go'daa.
Si fiican oo ku midaysnaa.
Ay siday ku dhacdaybo, KANU ayaa dowladnimada heshay.
Si fiican.
KADUna waxay noqotay xisbi macaarid. Waa la hoostaa la iskala hadlay. Xisbigii KADU ee xisbi macaaridka ahaa iyo KANU baa heshiyeen. KADU baa la jebiyey. Ninkii madaxda u ahaa Ronald Ngala iyo dadkiisii waxay ku biireen KANU. Sharci baa la mariyey, waxaa la jebiyey regional government.
Dowladdii ismaamul goboleedkii baa la jebiyey.
Yaa la jebiyey. Marka maalintaa markii laga soo bilaabo ilaa 2003-dii isu dheelitirni la'aan baa ka jirtay waddanka. Waddan Kenya la dhaho oo dhaqaalihiisa aan loo sinayn, oon martabada loo sinayn, oo wax loo siman yahay aan jirin Yaa jiray.
yaa jirtay.
Waxaa bilowday markii la joogo 80-madii oo madaxweynihii horena uu dhinto, Moi uu qabsaday xukunka, ayaa dhaqdhaqaaq bilowday.
Si fiican.
Dhaqdhaqaaqaas hadda waxaa loo yaqaana the second liberation.
Waa xorriyaddii labaad.
Isxorayntii labaad.
Isxoreyntii labaad.
Waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, dhibaataa ka dhacday. Waxay noqotay inay xal la raadiyo. Xalkii wuxuu noqday in la hagaajiyo dastuurtii, gadaal loogu noqdo oo dowladdii awooddii iyo tunkii weynaa ay qabtay iyo dadkii ay xasuuqaysay bal laga fadhiisto oo wax la nadaamiyo.
Si fiican.
Sidaasaa waxaa ku soo baxday waxa la dhaho Constitutional Review Commission, guddi fiiriyo
Dib u eega dastuurka.
Dastuurka dib u eego. Marka 2003dii baa waxaa la hagaajiyey wax la dhaho, markii Kibaki lasoo doortay, National Constitution Conference oo loo yaqaano Bomas. Waxaa lagu qabtay meesha magaalada hadda ka baxeeda ee Bomas la.
Si fiican.
Horta waxaa keenay in la isu dheeli tiro waddanka oo meelaha dhaqaalahooda hooseeyana kor loo soo qaado, dadnimadii dadka laga qaybgeliyo, dowladnimadii laga qaybgeliyo. Waxaasaa horta yaa dhacay.
Si fiican.
Gobolkan annaga oo rafaadsan ayaa 82-kii markii askartii air forceka ay isku sharabeen inay dowladdii Moi gediyaan oyna gediyeenbo, ayaa Ilaahay khayr ha siiya Jenaraal Maxamuud.
Jenaraal Maxamuud Barrow.
Haa, Maxamuud Macalin Maxamed ayaa dowladdii soo riday oo ku celiyey Moi.
Si fiican.
Neefsi neefsi aan neefsano.
Xilligaas baa Soomaali ugu horreysay.
Xilligaasaa noogu horreeyey. Markaasaa wasiir iyo BS iyo adi shaqaaleyn oo dhowr ah Yaa la helay.
Soomaali la siiyey.
Haddana markii labaad si fiican dadka gobolkan joogo uu oga qayb galay dowladda waa markii dastuurkan
2010-kii.
Hadda lagu dhaqmo ee laba iyo
2010-kii.
2010-kii, 2010 la ansixiyey oo President Kibaki uu ahaa Madaxweynaha.
Si fiican. madaxweynaha.
Haddaan u imaado lacagta hadda lagu doodi, horta waxaa jira waxyaala in la isu sheego oo runa ay jirto.
Si fiican.
Waddankan Kenya la dhaho, nin nin marti uga ma jiro.
Aada iyo aad.
Dadka waa la wada leeyahay. Ingiriis baa yaa annagoo joogno noo imaaday. Dadkii unbuu intuu isu aruuriyey magacan Kenya uu bixiyey unbuu mustacmarkii meeshaa ka bilaabay.
Si fiican.
Ma ogii qolo qolo intay martiqaaday kaali ila soo deg ay tiri.
Ma jirto.
Ma jirto. Markii muxuu ahaa dastuurka la fiiriyeyna, meelaha hoos u dhaceen in lacag dheeraad ah la siiyo ayaa qasbiya noqotay.
Si fiican.
Midda labaad, waxaa lagu heshiiyey 40% inay lacagta dakhliga waddanka gobollada la siiyo, 47-ka county. Ma ayna dhicin hadda lacagta lagu murmi ee 316 bilyan ah waa wax 20% ka yar.
Waxa 20% ka yar.
Ka yar wey. Waddanka dhaqaalihiisana waa 3 trillion. Ani af Soomaali wixii lagu dhahayay Ma garanayo, laakiin waxaan malaynaya 3 trillion haddii shilin shilin isu daba dhigo, Gaarsi iyo Hargeysa wey.
Ma garanaysi. Waa 3 trillion. Si fiican.
Yacni badnida ay
Lacag aad u badan wey trillion.
Aad u badan wey. Marka dowladdiina maamulkiina waa la kala gooyey.
Si fiican, oo dowlad dhexe iyo ismaamul bay noqotay.
Ismaamul hoosaa la keenay. Maamulka hoose haddaad fiiriso, caafimaadkii iyadaa loo dhiibay, biyihii iyo beerihii xoolihii iyadaa loo dhiibay, jidadka iyadaa loo dhiibay, kuwa internationalka ee ma ogiye. Mas-uuliyaddii weyneyda dowladda hoos baa loo soo raray.
Si fiican.
Waxa keliya ka maqan cilmigana meesha u hooseysa ee laga bilaabo.
Yaa la siiyey iyo maxay ahayd kolejyaha yaryar.
Aad iyo aad.
Marka haddaad fiiriso, dowladda weyneed waxay la hartay nabadgeshiyada iyo difaaca iyo arrimaha dibadda keli.
Nabadgelyada, difaaca iyo arrimaha dibadda, saddexaasay dowladda dhexe iyadu haysaa oo shaqo ah.
Haa.
Intii kale waxaa loo dhaadhiciyey ismaamulada.
Ismaamulada. Haddaadna fiiriso, 80% iyo wax lacagta dowladda weyn bay ku hartay.
Si fiican.
Horta aniga waxaan qabaa nin walbaba xaq buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Dadka badan ee hadda leh waan badannahay, waxa naloo kordhiyo, xaq bay leeyihiin. Xaqa ay leeyihiin maaha in annaga kaanaga intii la qaado
kuwo kale la siiyo.
Kuwo kale la siiyo. Xaqa ay leeyihiin waxaa weeye in khasnada waddanka hadda waxa la isku haya waa 17 bilyan. 17 bilyan waa lacag aad u yar hadda xaalka Kenya haddii la fiiriyo.
Si fiican.
Marka in lacagta laga soo sii daayo treasury oo qaybiskii kuwii horena lacagtooda loo daayo, kuwa dadka badanna loogu daro.
Dowladdu ay u kordhiso.
Dowladda ay u kordhiso. Intaa unbuu ahaan lahaa.
Qaabka ugu macquulsan.
Ha, laakiin waxaan sheegaynaa haddii la joojin waayo waxaan hadda la wado, waddanka uu burburi.
Tusaale ahaan hadda gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari oo kale lacag intee leeg baa ka go'aysa hadda lacagta lagu muransan yahay?
Lacag qaribu 3 bilyan iyo wax baa ka goy.
Gobolka Waqooyi Bari.
4 bilyan.
4 bilyan.
Marka waxay ahaani gobnaryaalka markii lacagta laga yareeyo. Hadda waad og tahay Wajeer iyo Mandera iyo Garis kumaankum ruux baa ka shaqaysaa.
Si fiican.
Dadkaas shaqa la'aan buu noqoni, waana dhalinyaro intooda badan.
Waa run, maadaama lacag badan laga jaray.
Aa. Soo dhibaato ma keenayso?
Si fiican.
Midnimadii waddanka soo wax uma dhimayso? Hadda waxaa weeye balaayo waxaa la dhahaa geesa la qabta ay leedahay.
Aad iyo aad.
Daba la qabta male.
Si fiican.
Waddankan nin baa madaxweyne ka Uhuru Kenyatta la dhaho. Asaana dooranay. Asagana waa madaxweyne, aabihiina madaxweynuu ahaa. Waxa soo socdo oo waddanka burburkiisa dhalin karo oo naca dhalin karo oo xumaanta dhalin karo waa inuu ka hortagaa.
Waa tahay. Mudadubad, yaad is leedahay waa uu ka dambeeyaa oo mas'uul buu ka yahay hawshan hadda taagan ee khilaafka dhanka qaybsiga dhaqaalaha dalka ah?
Waxaan ku leeyahay, ilmo naasari miyaa ta adi?
Mani weyn.
Soo nin weyn ma tihid? Warka intuu ka soo baxaa?
Dowladda dhexe.
Bacdigeedna.
Marka iyadaa iskale mas'uuliyaddan.
Haa, dadka uma dhexayso.
Waata me waxaan ka wadaa dad la isdhihi karo si gaar ah ayay hawshan ugu lug leeyihiin oo ay ugu ololeynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey haddii ay jiraan.
Waxaas maxaa ku fali? Hadalka waxaa weeye, waddanka nin baa madaxweyne ka ah.
Aada iyo aad.
Asaa la doortay. Wixii dhibaato waddanka u keeni waa inuu asaga xil iska saaro.
Si fiican. Aada iyo aad.
Waxaan wax yar ma aha. Guriga markuu dilaaci, haddaadan meesha dilaaca u horay aadan cubin, waxaa la arkaa derbi dhisidiis inay kugu qasabto.
Oo wax weyn oo khasaare badan ka ballaaran u dhasho.
Uu dhalo. Hadda waxaan hadalka ku soo koobi, annaga horta Kenya meelaan oga jeedno ma jiro.
Waa ta.
Ninkii moodi inaan cagajugleyn ku cararayno.
Ma cararaysa Soomaali.
Annaga midnimada Kenya baan aaminsannahay, dadnimadaanadaan aaminsannahay, khayraadka aan qabnaan aaminsannahay.
Waddankana qayb baad ku leedihin.
Waddankana qayb baan ku leenahay. Marka ma ogi wixii aad kalood rabta inaan sheego. Annaga waxa u leenahay waddanka yaan la burburinin. Waddanka khayraad badan buu qabaa.
Aada iyo aad.
Haddii qabiilooyinka qaar ay moodayeen khayraadka inay iyaga beertooda iyo bunkooda keli uu yahay, dekeda Mombaasa Mombaasay ku taallaa, xoolaha Kenya nusna meeshaasay ka soo baxaan.
Si fiican.
Ma maqli? Waxaan aaminsanahay khayraadka gobolkan Waqooyi Bari ku jiro Haddii la maalgeliyo, haddii
La maalgeliyo,
la maalgeliyo, khayraad aad u badan oo waddanka dhaqaalihiisa kor u soo qaadi karo inuu ku jiro.
Waa tahay, Muse Dubad, waxaan arkaynay senataro ka soo jeeda Kenyada kale oo la xirxiray oo iyagu ka soo horjeestay in dhaqaalaha deegaanada qaarna loo yareeyo, qaarna loo badiyo. Dhanka Soomaalida senataradooda ilaa hadda maanan arag dad difaacaya xuquuqda Soomaalida oo golaha aqalka sare ka hadlaya oo maaragtay u hadlaya dadka Soomaaliyeed. Arrintaasi maxaa sabab u ah?
Horta waxaan kuu sheegi, waxaa la dhahay geel la qaaday raggiisaa la tiriyey.
Si fiican.
Senataryaalka Soomaalida haddii marka u horeba waxaan lacagtan intii hadda aan la qaybsanin, process bay soo martay.
Si fiican.
Stakeholder meeting baa jiray, fadhiyo badan baa jiray, fadhiyo badan baa jiray, sooma kasin? Kama ayna qayb gelin.
Kamaysan qayb gelin.
Kama ayna doodin. Mar mindi uu isku tagtay indhaha kala qaadeen.
Waa xilli xeedhiya faldhaa kala dhaceen.
Waa wakti fandhaalka iyo xeerada kala dhaceen.
Aada iyo aad.
Marka laakiin waxaa un jira oo kuu sheegi, intaan dhalaan ahayn ba had waa berin og ma maqasho. Dadka gobolkan indhihiisa sinadkay saaran yihiin.
Si fiican.
Dadka gobolkan indhihiisa sinadkay saaran yihiin.
Si fiican.
Wixii meeshaa ka soo baxo unbaana ku
Unbaa dhaqan geli.
Unbuu go'aanka annaga noqoni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma og inaa wax kale warsan rabto.
Waata waxaan ku weydiin marka, saameyn intee la eg baa ka dhalan karta hawshan oo waxaa weeye dhibaato aha oo dhaqaale yari aha oo maaragtay gobolka?
Waan kuu sheegaan umalaynay dhibaato weyn oo aan la koobi karin inay ka imaani, oo shaqa la'aan ay ka imaani, oo biyo la'aan ka imaani, oo isbitaal la'aan ka imaani.
Waayo, hogaamiyaasha Soomaalida intii lacagtan ay kolba meel soo maraysay, maxaa keeni waaya in kulamadii ay ka qayb geli waayaan oo ay ka hadli waayaan?
Su-aashaad iyaga aad warsan.
Ayagaa la weydiinay su-aashaas. Waa tahay, maxaa marka la gudboon dadka Soomaaliyeed maadaama mas-uuliyiintoodii ay hawshoodii gabeen, dadka Soomaaliyeed gobolka Waqooyi Bari?
Dadka horta waddankan shantii sanabo afartii shantii sanabo doorashaa ka dhacda. Dadka waxa la gudbo wuu kasi aniga hadda ilmo yar oo nursery joogoon u meerini ma aha dadka North Eastern Province joogo.
Aada iyo aad.
Dad aqoon leh oo caaqiliin leh oo damaanad iyo xismad leh baa yaa degan.
Si fiican.
Iyagay u taallaa wixii ay suubinayeen.
Ma jirtaa wax fariin ah oo aa u dirayso hogaamiyaasha Soomaalida?
Aniga waxa uun dhihi lahaa, biyihii kulman baa keli waraarshe eh, isku midnimaha lagu dadaalo.
Si looga gudbo caqabadaha taagan.
Tan iyo tu kalabo sifa maaragtay dadnimada annada iyo karaamada annada loo arko, midnimaha la muujiyo unbay ila taariikh.
Ma la isdhihi karaa waa ishii waxa weeye ishiisa la arkaa ushiisa lagu tumaa weeyo, Soomaalida iyagaa ishan laga arkay?
Maya, maya, taas ma dhahay aniga. Aniga duq baan nahaye, wax ma rabo inay hadal aan munasab ahayn inuu afkayga ka soo baxo.
Aada iyo aad. Si fiican.
Hataa dhaliilyo hadday jiraanna, markii lagu soo imaado baa laga wada hadli.
Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Dubad Cali Caamey oo ka mid ah waxgaradka siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Muse Dubad waxa uu sharaxaad naga siinayey khilaafka dhanka qaybsiga dhaqaalaha ah ee dalka Kenya ka taagan. Arrintan oo uu sheegay Muse Dubad in muddo ay soo socotay, waxaa jirta nidaam lagu doonayo in dhaqaalaha dalka Kenya ismaamulada qaarna loo badiyo, halka kuwa qaarna laga yareynayo dhaqaalihii ay qaadan jireen awal hore. Gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ka mid ah meelaha saameynta ay ku yeelanayso ee dhaqaalihii ay qaadan jireen ama ay heli jireen laga dhimayo. Haddaba arrintaasi muran iyo dood aada u xoogan ayaa dalka Kenya weli ka taagan oo ay dhalisay. Senatarada ama aqalka sare ee dalka Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay lahaayeen kulamo aada looga doodaya arrintan. Senataro ayaa xabsiyada la dhigay, kuwaas oo kasoo horjeestay in dhaqaalaha deegaanada qaarna loo badiyo, Kuwana loo yareeyo. Hawshu weli way taagan tahay. Soomaalida ayaa ka mid ahaa meelaha ay saameynta ku yeelanayso iyo deegaano kalete. Waan ogaan doonaa halka uu wax ku dhammaado ama uu wax ku dambeeyo. Waxaana filayaa wax badan inaad ka faa'iideen waraysiga Dubad Cali Caambi. Intaan barnaamijkan mid lamid a isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.